Saraakiil. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Marka meesha waa las yookaynaya, macnihii yooka ma taqaanaa? Yani waa las rikaataynaya. Amaa Lafta Gareen sida uu baddan uga dabaalan karo isagaa yaqaana, balse laakiin suugaan baa waxay dhihi jirtay: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Amaa Lafta Gareen geesinimada aan ku ognahay iyo ad adaygii aan ku niqiinay iyo lafta iyo Xasan siduu u tuugaaya Baydhabo markuu joogay, xataa adeerkiisu u diraay, haddii aan ka cabir qaadanana, suugaantu waxay leedahay: dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuusa u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Haddaba fahmaysaa? Marka dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Haddii taktiigiisii iyo ma arkaysa saraakiisha aan ogahay iyo macnihii dhallinyaradii miskaxda xorowday, fahamsanaa khayaanada adduunkan oo hal guri ah, iyo shacabkiisii ma arkaysa macnihii dhufays ku jira bankiina sugaaya Lafta Gareen dhankee weeye, way wada taageersan yihiine. Haddii uu ka soo kiciyo kitaabadiisii, uu la soo baxa, uu yidhaahdo: "Haye, dhulkan waa lagu soo duulay, masiirkeenna maylano," hadduu yidhaahdo, xisaabta bartii bay taagan tahay. Bal waa dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, ma waayo oo kaluu noqonaya. Doon shiraar lihina dalxiis looguma dhoofo. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa Lafta Gareen way u tashadeen. Waxay dhaheen haddii qof iyo codna ay noo mari weyso, waa inaan ninkan dhibco ka raadsanaa. 77daasi waa in aysan naga fakanin. Waa fahmi kartaa soo maan? Okay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, waxa uu la kulmay safiirka waddanka Norway u jooga ama u qaabilsan dalkeenna federaalka Soomaaliyeed. Waay Norway baarlamaanka Soomaaliya mushaarka iyadaa siisa 90%. Ciddii adiga biilku siisana amarka ma diidi kartid, sidaan ognahay. Jinsigana way ka shaqaysaabay sheegaan, shidaalkana aad bay u danaysaabay sheegaan. Kenya iyadaa soo dirsatay bay sheegaan. Kismaayo iyadaa Axmed Madoobe ku waardiyeysay sheegaan. Axmed Madoobena Sheekh Mukhtaar isagaa yidhi Axmed Madoobe amiirkayguu ahaa. Mar hadday meeshaasi joogto, waxay ka wada shireen shiiqeenna ha inoo sheego, isagaan ka sugay. Aniga wax kale ku dari maaye, kollay wasiirkii diintana waa isaga. Maxamed Mursal markuu joogayna qodob la keenay baa jiray baarlamaanka oo Maxamed Mursal uu afka ka leeyahay: ninka iyo ninka hadday isguursadaan say isu tagayaan, iyo naagta iyo naagta hadday isguursadaan say isu tagayaan. Ninka naagtiisii haddii macnihii iyadoo ka raalli ah macnihii sidaa uu yeelo, iyadoon ka raalli ahayn uu sidaa camiyo, Mursalaa noo sheegay, anigo afkayga ma soo marin karo. Marka si kastoy ahaataba, shiikheenna ha inoo sheego. Isagaa dhihi jiray gaalo la hadli mayno, askarta dowladda daaquud isagaa dhihi jiray, xidigtii isxujaysay weeye. Isaga ha inoo sheego waxay ku wada shireen, anuu ma sheegaayo. Halkaasi aniga u dhaafi maayo. Shiikheenna waa shiikheenna, waa wasiirka waa wasiirkeenna, waa wasiirka qabriyada iyadoo la qodaayo meydadka ma arkaysa macnihii ka hadli waayey, waa wasiirkeenna masaajidada la duminayo ka hadli waayey, waa wasiirkeenna macnihii xajka lacagtiisoo la dhacay macnihii ka hadli waayey. Marka wasiirka waa wasiirkeenne.
Shiiqa waa shiiqeenne, isagaa la kulmaye, isaga keliya haynoo sheego, isagaa ka dhur sugaynaa. Laakiin cabsi waxay haysaa sidaan u sugayno in qiyaamaha la gaaro oo Israafiil amar lasoo siiyo oo la yidhaahdo buunka afuuf, oo buuraha sidii suufka ay u duulaan, wa takuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi. Waa iga taqaanaan Qur-aanka, cabsidaasaa ay haysa. Laakiin hadduu noo sheegana waa sugay. Aadano wax maa ogtahay? Wax ma ogi, laakiin way kulmeen, ani waa ogahay bas. Maxay ka shireen? Shiiqeena waa ku kalsoonnahay, isagaa noo sheegaya. Shiiqa af Ingiriis ma yaqaanee, hadduu baranaa sidii Sheekh Shariif oo kale. Maalmaha soo socda waad arki doontaan shiiqa oo af Ingiriis kusoo tuuranaya sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. "Stop, stop, stop" isagoo dhahay waa sugaynaa. Hadda Ingiriiska waa afgaalo, macalin lugaaya aadan Ingiriisow, adoo iskuulkaaga ciyaalka udhigaa tii lagugu soo weerari jiray, afka gaalada ayaad ilmaha aad ugu abaabinaysaa lagu dhihi jiray Robow iyo tiimkiisii. Shida male hadda xalaalo way xalaalantayba waa afka Ingiriiska. Hadda fahmaysaa? Ha, one man one person ayaan sugaynaa shiiqeenna oo dhahay, because Ingiriiska waa la baran karaa, luuqad waa wax weyn maaha. One man one person, ha, that doesn't work. Sheekh Mukhtaar oo dhahayo oo markuu hadlaayo, annagu haddaan nahay wasaaradda diinta Islaamka, awqaafta diinta waa la bedelay, wasaaradda awqaafta Islaamka, ma arkayse, waxaan proposal garaynay in imtixaanaadka gabdhaha iyo wiilasha markii hore waa la kala qaadi jiray, hadda in laysku reshuffle lagu sameeyo si culayska loo yareeyo iyo qarashaadka badan ee dowladda ka baxaya. Maxaa yeelay cashuurteenna ayaa xarumaheena ku dhisanaynaa, dalkeena aan gelinaynaa. Marka in gabdhahana baabuur la saaro, wiilashana baabuur la saaro, ciriiri bay ku tahay. Ma arkayse, gabdhahana kuraas gooniya la fariisiiyo, wiilashana kuraas gooniya la fariisiiyo, xoogoo dhaqaalaha dalkeena ma qaadi karo, waa in laysku jarjaraa. Markay meeshaasi joogto, ani heesaan daaran jiray. Heestii Sugaal Cabdulla waxay ahayd: "Qorsheeyo kalkacal ku yee, qaybiyo bar soo celi." Macnihii qorsheeyo kalkacalku, qaybiyo bar soo celi. Adinka lee diinta ka ganacsada, adinka leena dowladnimada ka ganacsada, adinka lee dadka murtadhaha, culimooy, culimada rabbaaniyiinta maan, bal adinka wax u noo soo reeba. Dowladnimadii hadday tahay, hadday diintii tahay, hadday bunkii tahay, hadday tusbixii tahay, hadday ma arkayse macnihii daraawiishta tahay, haddii ma arkayse macnihii takfiirta, idinka qaybiya jacaylkaasi, bar noo soo celiya, wax lee noo garta, annaga caamadiyaana. Waayahay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Tarabuunka maxaa ka dhacay marka? Tarabuunka nin mooto wata ayaa baabuur askar ay saaran tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dardareen maanta. Ninkii markii mootadiisii la dardaray, in ay kasoo kale macnii inay gadaal uga soo noqdaan oo ay ka dhaqaajiyaan ay damceen, ninkii laamigu isku gooyey. Idiluu yidhi mootadaydii, Soomaaliya wax walba aad arkaysaa, mootadaydii haddii aad macnihi xumayseen, anigana aakhira ii dira, mootaan u dhimanayna annaga, maxaa jira? Markii dambe dadkiyaa isugu soo baxay. Ninkii waxaa lagu yidhi, dowladdii dhammayd waa Xasan Sheikh, moobeelkaaga sheeg, waa kuu tuurnayna dhaafniyo. Aaway cadaaladii? Aaway maxkamaddii? Aaway kala dambayntii? Aaway nidaamkii? Aaway xeerbeegtidii? Hadda ma fahmaysaa? Ha, ishiisii laga arkaa, hee, ushiisii lagu tumaa, ishaafalatay noqotay dowladdii dhammayd Soomaaliya. Marka si kastoy ahaataba, weerarka hadda waa Axmed Madoobe, weerarka ugu weyna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna kolley inuu hurdo uma malaynayo, waa uu soo jeedaa. Waxaa weeye hadda maanta Xalana waad aragteen dhoolatiskiisii, xisaabta way socotaa. Marka Lafta Gareen ma laga adkaan doonaa Mise wuu adkaan doonaa weeye? Ma adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa weeye qodobka meesha yaala. Barnaamijka horey baan u gelayaa weli. Waxaan usii gudbaynaa Somaliland ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Somaliland doorashadeeda ma mudnuu yidhi in la hambalyeeyo, in la buunbuuniyana ma mudna, safiiradana meeshaasi macnihii joogaa waa inay soo xaroodaan. Horta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo meeqa afay leedahay? Xasan Daraad isagaa diidanaa Somaliland iyo Muuse. Wafdigii Jabuuti kadib isagaa baarlamaan ka soo hambaliyeeyey hambalyo doorashada Somaliland. Wasiirkiisa arrimaha gudaha Daraad warqaduu soo saaray, wuu hambaliyeeyey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waxaase in la sheeg sheego la ammaana ma ahnuu yidhi. Horta gar ayaan dhiganaynaa Soomaaliya.